Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay shalay iyo xalay maxaa ka dhacay Baydhabo, maxaase hadda soo socda. Waxaa weeye qodobo waaweyn ayaynu isku dul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadiin, like-na aad saartaan. Waayahay, horta marka hore muuqaal yar aan idinla wadaago oo dhacdo shalay gaab ka dhacday magaalada Baydhabo ah ee la daawada. Waayahay, intaasi waxay ahayd dhacdadii la arkay shalay galab. Dad shacab ah oo muxuu ahay reer Baydhabo ah ayaa durbadiiba ku qamaamay xarumihii dowladda, boob ayaana ka dhacay. Intaasi waa inta ugu fudud ee ka dhacday Baydhabo. Dabcanna waa fasaad. Waxyaabaha aan soo wado ee magaalada Baydhabo ka dhacay xalay, haddii muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud lagu maxkamadeeyo oo maxkamad la soo taago, waxaa lagu qaadi karaa oo lagu xukumi karaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu ow yusallabuu ow tuqadaca aydiihim wa arjulihim min khilaaf. Sababtoo ah waxaa weeye ifsaadka weyn bililiqo ma jiro. Sidoo kale ifsaadka weyn ma jiro waxyaabaha Baydhaba ka dhacay ee hadda idiin sheegi doono. Waayahay, mawduucu dhowr weji ayuu leeyahay, laakiin qaybta koowaad aynu ku bilowno. Baydhabo waxaa weeye shala galab bililiqa ka dhacday, xarumihii dowladda waa la bililiqaystay, laakiin taasi weli way sakhiran tahay oo dad shacab ah oo iska baahan ayaa xarumihii dowladda bililiqaystay. Magaalada Baydhabo xalay waxaa dhacda weyn ka geystay oo aad iyo aad u foolxun, qarannimadana jab ku ah, kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inta aanan yani informationkaas idin siin, aan marka hore isdul taago Al-Shabaab Alqaacida maxay Xasan Sheekh Maxamuud ugu fududeeyeen jidka inuu maro. Waxaad ogtihiin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo dhaqaaqay Belidoogle ay soo gaareen magaalada Baydhabo. Jidkaas muddo 18 sano ah nabad laguma marin. Koonfur Galbeed waxaa lagu tegi jira diyaar. Waxaa weeye wada hadal ayaana halkaas lagu soo maray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay la hadleen argagixisada qaybteeda Hawiye, iyagoo dhanka qabyaalada ka maray oo yidhi: "Ilma adeerayaal, maanta uu noo fududeeyo, annagu Baydhabaan u soconnaa, adinka duulaan idinkuma nihin, xoolana waa idin siinaynaa." Argagixisadu waxa weeye arrinkaas way aqbashay, laakiin qabyaaladda ma la qaadatay mase jaanib kale ka aragtay? Argagixisada xididka qabyaaladdu wuu ka siiban yahay, qabyaaladna kuma shaqeeyaan. Laakiin marka ay eegeen dalabka ugu yimid kooxda Xasan Maxamuud Calasow, argagixisadu waxay istuseen in meeshan interest weyn uu ugu jiro. Nimanka argagixisada ah waxaa weeye shan good iyo abeese weyn bay la diriiri jireen. Shanta good waxaa weeye shanta maamul goboleed, abeesada weynna waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya. Marka niman lix cadow lahaa bay ahaayeen marka hore. Waxaad ka soo qaadaa marka adigoo lix cadow la diriirsan, haddaad jaanis u hesho lixda cadow ee la diriiraysay in cadow ka mid ah uu shanta kala cuno, hadhowna aad adigii cadowgaas isu soo hartaan, weliba dhaqaalna kaa soo gelayaan, arrinkaas miyaad diidi lahayd? Waa maya. Nimankan waxaa lagu yidhi: "Intaasoo milyan dollar qaata, jidkana noo banneeya." Jaanibka ay ka egeena waxay tahay marka in dowladda federaalka iyo maamul goboleedadii ay isku baaba'aan oo dowladda federaalku ay baabi'iso maamul goboleedadii. Meeshii lix cadow la diriri lahaayeenna hadhow waxaa weeye dowladda federaalka keliya iyo iyagu ay isku soo haraan, dhaqaalihii ay biri dowladda kula diriri lahaayeenna waxaa weeye isla dowladda ay ka qaataan. Jaaniskaas ayay arkeen, wayna ka faa'iidaysteen. Waxaa dhacday marka xalay magaalada Baydhabo ciidamadii ku sugnaa ee Koonfur Galbeed ugu yaraan 10,000 oo qori oo hubka ay haysteen lasoo bandhigaya maalmahaani dabajeecadii gudgududa iyo sabeenadii aakayaasha ka mid ah, xalay waxaa iibsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab oo durbaba dalaaladeedii intay soo dirsatay hubka waxaa weeye xalay oo dhan ka daabulanaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba la fiirso lacagta hubkaas lagu iibinayo oo shacabka gacantiisa uu ku jiro ama askartii hore ee lafta gale looga iibsanayo, dowladda federaalka bixisay. Dhinac waxay ka tahay hubaynta argagixisada, dhinac waxay ka tahay xoolihii adduunyadu ay noogu deeqday ee cadowga inaan isaga celinno aan ugu yani ay ugu talagashay oo waxaa weeye isla cadowgii aynu ku hubaynayno. Waa negative oo waa birti biri adiga lagugu dili lahaa. Nimanka fasaadkaa sameeyey ee muxuu ahaytoy maamulkii meeshaas ka jira hubkaas gacanta ku hayay burburiyana, waxa ay raadinayaan Waxay ahayd xildhibaano dhowra inay Koonfur Galbeed ka helaan, laakiin khasaaraha ay geysteen iyo fasaadka ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa weeye marna uma muuqdo, ama ay hadda doonayaan meelo kale inay ka geystaan. Waxaa weeye marka Shabaab waxay ka faa'iideen qabsashadii Koonfur Galbeed. Lacag bay heleen, lacagtiina hub bay ku iibsadeen. Wax allaaliya wixii hub Lafta Galeen gacantiisa ku jiray, maadaama ciidamadii isaga la shaqaynayey ay magaalada soo galeen, ciidamo ay horay u dirireen, sababtoo meesha waxaad ogtihiin mucaaradka Koonfur Galbeed nimankan laleeyahay Xasan Eelay iyo in askartoodii meesha ayadhood lagu laayay. Wixii laayay askarta meeshan joogtay ahaayeen Lafta Galeen difaacaysa. Waxaa weeye marka askartii Lafta Galeen iimaankaa ka baxay, waxaa weeye hubkoodii iibsadeen, magaalada way isaga cararayeen. Marka Al-Shabaab xalay ugu yaraan 10,000 oo qori iyo rasaastoodii ayay qaadatay, waana qayb ka mid ah hubayntii argagixisada oo Xasan Maxamed Calasow oo horay u sii wado. Taas waxaa weeye waxaa xalay dhacay. Maxaa soo socdoo Xasan Maxamed Calasow hadda uu doonaya? Xasan Maxamed Calasow shalay wuxuu fariin u diray waxaa weeye maamul goboleedada haray, ninka la yidhahdo isheeg muxuu ahay Cali Guudlaawe iyo muxuu ahay toy Qoorqoor. Fariin baa loo diray shalay. Hadduu beer la xawsanayay uu lahaa aniga maaragtay adeerkiina nin Hawiyahan ahay hiraaba, maxaa waaye yani aqalka hoose isla nahay. Waxaa weeye maanta codkiisu intaas waa ka duwan yahay, amar buuna bixinayaa. Wuxuu leeyahay isha weer ku quusta oo isu soo dhiiba nimankaas. Waxa weye fariintaas ayuu horta Xasan u diray. Sidoo kale Xasan Maxamuud wuxuu fariin u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sababtoo ah waxaa weeye Xasan new shaping ayuu hadda wadaa, shaping cusub waaye, yacni dalka nuuc uusan ahaan jirin hadda rabaa inuu ka dhigo. Waxaa dhiiri geliyey waxaa weeye dhexmaridii Al-Shabaabka iyo qabsashadii Baydhabo. Jidka argagixisada heshiis lala gelayo ee la dhex maray horta waa jid furmay. Argagixisaduna danteeda dhinaca ay ka egtay waan idiin sheegay. Xasan hadda wuxuu qorshaynayaa ama soo socota in magaalada Baraawe uu ku diyaariyo 3000, 4000 ilaa 5000 oo ciidana. Ciidamadaasuna intay dhaqaaqaan magaalada Kismaayo xaggeeda ay u dhaqaaqaan, Gedo kuwa joogaan ay xagga ka soo aadaan. Ciidanka Gedo jooga anugu cabsi badan kama qabo, laakiin taariikhda marka aan dib u eego oo yacni soo jireenkii hore iyo Kismaayo aan fiiriyo, Kismaayo weligeed ciidan Xamar uga yimiday oo waddada dheer ku yimiday kamay adkaan. Haddiiba magaalada Kismaayo looga yimaado dhanka Muqdisho laamiga ah, Kismaayo way jabtaa annagu inta aan ogeyn. Xasan marka hadda muxuu samaynayaa? Waxaa laga yabaa inaad ku fikirto 500 kilomitr Kismaayo jirtaa way fog tahay, Baydhabo kale ma aha. Ma xaalku saas maaha. Meesha laga dhaqaaqayo waa Baraawe. Xamar iyo Baraawe isu furan yihiin, ciidanku caadi uu mari karaa. Meesha wax lagu ururinayo oo 5000, 4000, 3000 hadba wuxuu noqdaan raba inuu ka dhaqaajiyo magaalada Baraawe noqonaysaa. Baraawe marka uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay keliya Shabaabka jooga Kunyo Barrow, Xaramka, Jilib iyo Kamsuuma. Intaas Shabaabka jooga hadday is afahmaan oy dhowrkooda milyan qaataan, iyaguna dee dantoodii waa idiin sheega. Waxaas waxaa weeye ciidanka dhow jabay Axmed Madoobaan hubkay ka iibsanayaan. Waxaa weeye hadhowna in dowladda federaalka keliya kusoo hartay rabaan, iyago cadowgoodii ayay reducing ku sameeyaan, ay kala yaraynayaan, way aqbalayaan. Hadduu dhex maro, hadduu Kamsuuma gaaro Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisu, Axmed Madoobe Kismaayo inuu banneeyo khasab bay ku tahay, lama baryayo. Sababta horey u dhacday raggii meesha joogi jiray ee Barhiiraale iyo Morgan Kamsuumaba, marka ciidamada soo socdo duulaanka ay Jilib soo gaaraan, waxaa weeye buundada Kamsuumay jari jireen si muxuu ahaytay ay meesha uga sii baxsadaan. Kuwaana durbadiiba buunda macmal inta samaystaan oo dalqi lahaydeen magaaladii oo faaruq ay tegi jireen. Waxaa weeye haddaad Kismaayo uga timaado dhanka hawdka way kula dagaali kartaa, oo dhankaas waxaa weeye hadda uu ka soo gelaya ayaan dhowdan lahaa wuu guuldarraysanayaa. Waxaa weeye Kismaayo in laga dumiyo way adag tahay, laakiin haddii Kismaayo laga gala dhanka Xamar oo waddada laamiga ay u suurta gasho Xasan Sheekh inuu maro, Axmed Madoobe Kismaayo ma joogi karo. Maxaa sii fududaynaya hawshaan? Shalayna fududeeyey dowladda federaalka waxaa weeye xoogaa xagga ciidamada cirka horumaray ka samaysay, inkastoo gacantii nadiifka ahayd la rabay inay hawshan hagto aysan gacanta ku hayno, wixii loo adeegsanayo siyaasad. Diyaaradahan helikobtarada ah ee Xasan Beenta ka sheegay uu yiri lacagti aan guryaha maaragtay idinkaga qaadan ku gaday, laakiin dowladda Talyaaniga ee dalka Soomaaliya ugu deeqday, waxaa weeye qaybta logistikada aad iyo aad iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga taageereen. Diyaaraddaasi waxaa weeye waxyaabaha ay fududaynaysa waxaa ka mid a kow, sahanka ciidamada way ka qayb qaadataa, oo waxa weeye markay hawadaas kora gasho Waxaa weeye Shabaabka usoo dhow iyo waxaasoo dhan way arki kartaa. Waxyaabaha ay samaynaysa waxaa kamid a saadka, shidaalkii bay qaadaysaa, waxay qaadaysaa cuntadii, bariis kulul iyo hilib ay ciidamada u keenaysaa, waxay u keenaysaa haddii ibdakile dawadii kan dhaawacmay qaadaysaa. Maanta oo dhan way qorraf qorraf leedahay. Bal u fiirso, ciidanku hadduu heejo cidlaa waxaa weeye marka ciidanku hataa hadduu taagan yahay meel cidlo ah oo muxuu ahay aan magaala ka dhoweyn, diyaaraddaas helicoptertaa waxay fududaynaysaa inay cuntadii u keento oo intay baxdo magaalo tagto, maqaayad cunto ka dalbato, ka soo qaado cunto kulul ay u keento, dawadii ay u keento, shidaalka doo ka go'a ay u keento, biyaha ay u keento, dhaawacooda ay qaado, rasaasta ay u keento. Waxaa weeye logistikada diyaaradaasu aaday u fududayso xagga ciidamada, waxaa weeye faa'iido weyn bay u tahay. Dhanka sahmintana qayb bay ka qaadanaysaa, hal iyo labana maahee waa dhowr, afar, shan, lix way dhan yihiin. Intaa waxaa dheer diyaaradaha Turkiga ee la yidhaahdo muxuu Akinci, diyaaradaasu iyaduna waxaa weeye xagga ciidamada wax weyn bay ka beddeshay. Hadda Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdooda waa lagu galay ciidamada dowladda, iyadaa ka fujisa durbadiiba, gantaali madaxa ka saarta. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha xataa fududaynaya Shabaabka laftigiisa heshiisna la galo, sababto hadday diidaan ay dhahaan anagu lacag qaadan jidkaan xiraynaa, waxaa weeye dee waa la duqaynayaa, weerar koley sooma qaadi karaan. Maxaa tan fududaynaya iyadana? Waxaa weeye meel kasta oo muxuu ahay toy Imaaraadku ku raad leeyahay way ku dhiiranayaan Turkidu inay dhulka la simaan. Tusaale ahaan Kismaayo Imaaraadka hadda shaqo kule soo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhaadhiciyey nimanka Turkida ah in nidaamkooda shidaal qodiska ama qodista ama heshiiskoodaas yacni ay trade ku tahay dowladda muxuu ahay toy Imaaraadka Carabta. Marka meel kasta oo Imaaraadku joogo, Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu xididada u siibo diyaaradooduna, xataa ciidamo Soomaalida haddaad tahay laakiin aad salka kula jirto Imaaraad, waxaa weeye dhismahay ku siibaysaa. Diyaaraddaasuna waxay soo kordhisay iyaduna waxaa weeye dhiiranaanta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in lagu gudo maamul goboleed meel iska degan oo waxa weeye amnigiisa isagu suganaya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka labadaas dhinac waxaa weeye hadduu sidaas ka sameeyey, middan dambe oo aan sheegayo duulaanka ah inuu u suurtageli doono iyo inuu u suurtageli doonin anigu ma ogey, sababtoo timeka weli ku yar. Laakiin waxaan hubaa hadduu xagga Axmed Madoobe u dhaqaaqo oo Baraawo uu ka dhaqaaqo, Kismaayo inuu qabsan karo. Kooxaha marka mucaaradka ah, maamul goboleedada iyo dhammaantood, optionka ay haystaan muxuu yahay? Optionka ay haystaan waxaa weeye hadda inay midoobaan oo Lafta Gareen haddii hambalyo keliya loogu ekeeyey oo isha laga daawanayey, maanta ay u midoobaan Xasan Sheekh Maxamuud, fasaadka dalkan uu ka wado oo dhibaatada ahna ay ka hortagaan. Runta markii laga hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabana fasaad uu ka geystay, Kismaayada hadda aan idiin sheegayna fasaad kaloo ugu socdaa, sababtoo ah fasaadka weyn ma jiro in cadowgii ummaddan Soomaalida argagixisada ahaa dhaqaal la siiyo, maamul goboleedadii loo dumiyo, la yidhaha hubka ka iibsada oo iyagii la empower gareeyo. Fasaadka weyn ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud maanta maxkamad haddii lasoo taago, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadana lagu qaadi karaa, taasaa lagu qaadi karaa oo qoorta looga goyn karaa runtii, sababtoo ah 10,000 oo qori oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay oo gacmo ammaana ku jiray, ninka argagixisada u fududay inay iibsato, lacagtii ku iibsanaysana siiyey, ninkaas waxaa weeye nin ka fasaad badan Soomaaliya sooma marin, inuu soo mari doono u malayn maayo. Waxaa laga rabaa marka mucaaradka iyo muxuu ahay dhammaan maamul goboleedada inay israacaan, dalka sidii ninkan looga badbaadi lahayna maanta ay ka fikiraan. Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa negatiifahu u yaala? Horta Koonfur Galbeed waxaa weeye wuu qabsaday. Haddana waxaa la leeyahay ninkan daraa idiin sheegaya Xuseen Sheekh Maxamuud ee agaasimaha madaxtooyada u ahaan jiray ayuu ugu dambeyn ku dhammaaday. Ninkaasuu ka dhigi doonaa muxuu ahatay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa weye isaguna ciyaalsiimadiisii ayuu meesha kasoo qoran doonaa. Halkaas waxaa iyaguna ku jabay madaxana furan Xasan Eelay, ninka la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, Aadan Madoobe. Wax allaaliya wixii kala ordayay meeshaan rabay iyagana Xasan dhabarka ayuu ka toogtay. Nin allaaliya ninka uu ka tagana waxaa weeye cadow buu berri ku noqon doonaa. Taas waa caqabadda Koonfur Galbeed isaga hadda ka haysata. Caqabadda labaad ee imaan kartaa waxay tahay magaaladii Muqdisho ee caasimadda ahayd ee 40 milyan deganayd. Xasan way u dhiman tahay. Muqdisho meel Bayraktar wax ka tartana maaha, maxawaatee helicopterna wax kama tarto, labaduba waxba uma sheegaya. Reer Muqdisho ma aha reer Baydhabo, dadka Hawiyahahuna ma aha Digil iyo Mirifle oo la kala gadayo Oo inta laaluush la kala siiyey iyagoo kala dhuuntay. Waa dad dhibaataysan runtii oo uu barakiciyey, qadiyadna ku dagaalamayo. Maanta waxaa weeye labadan shilin qaaday, hooyadaa soo dil ama maxaa atay walaalka aaga uga baxa. Anigu reerkayga inta aan ku aqaanay in laga iibin karo u malayn maayo. Waxaa weeye marka Xasan caqabadda ugu weynoo wajahaya waxaa ka mid ah caasimaddii ummadda oo eeganaysa, iyaduna eeganaysa 15-ka Mey. Wakhtigu ma ka dhacay? Haa, maalintuu ka dhaco waxaa weeye Muqdisho bannaankay u soo baxaysaa, insha Allahu tacaalana Xasan Maxamed Calasow jilbaha ayay dhulka ugu dhufanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan Muqdisho keliya la suginoo taas ka hor wax allaalay wixii mucaarada iyo wixii maamul goboleeda intay isbahaystaan ninkan fasaadka weyn dalka ku soo kordhiyey ay ka wada hortagaan. Haddii aan sidaas la yeelin, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ugu dambayn argagixisadu ku wareejin doonaa, sababtoo ah waxaan idiin sheegay in argagixisadu yacni xagasha ay ka aragtay waxaan ay tahay in shanta good ee maamul goboleedada oo dhammaantood cadow iyada ku ah abeesada weyn oo federaalku cunto, hadhowna abeesada ay usha madaxa bab uga yidhaahday dhimato. Taasaa soo socota. Xasanna taasuu ka shaqaynayaa, laakiin isagu uma jeedo, uma jeedo xildhibaano yaroo uga soo baxa Jubbaland iyo muxuu artay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle isagu arkaa, intaas u jeedaa. Laakiin waxa weeye dalka dadka iska lahay waa annaga. Ninkaa waxa weeye dalka waa in laga qabtaa. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.